Aragtideena inay dhaafto Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah oo influence aynu ku yeelano doorashooyinka mandaqada ka socda, oo dad innaga ah oo qadiyadda xataa Somaliland dee danteeda ka shaqaynaya aynu meel walba saameynteedii ku yeelano.
Nin kastoo dir waa nin raga, nin diroo nacas waa anigu maba arag, waa libaax meel alle meeshay joogaan. Laakiin qodobkaa ninka dambe, ninkaa gabay sheegay ahaa.
Reerka Dir la yidhaaho ee caawa halka kan lagaga hadlayeynaa bogcado badan buu dee joogaa. Bogcadda caawa laga hadlaya ee arrinkeennu khuseeyaana waa ka Kenya.
Arrimo weyn baanu wadnaa oo ah in hawlihii Dirka laga shaqeeyo. Arrintana way si weyn bay u caawinaysaa. Markaa Kamaal waynu taageeraynaa, waynu u ducaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa Kamaal inuu yahay nin aan maalin Facebooka ka daawanayey oo lahaa anigu waxaan ahay jiilkii afraad, inankayguna waa 15 jiroo waa jiilkii shanaad. Inuu Kamaal ninkaa yahay baan filayaa.
Nin dhallinyaraa oo magacii Dirkii wata uu doonayo inuu tolkii isu sharaxo, uu u shaqeeyo sida wadano badan oo maanta aynu isleenahay.
Waddanka Kenya dadkii ugu horreeyey ee aasaasay, hadday magaalooyin noqoto, hadday ganacsi noqoto, meel walba waxay u badnaayeen reer Somaliland. Taqriiban 150 sano ka hor ayay waddanka galeen. Magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Nairobi ee caasimadda waddanka ah, xaafadda Islii, Rift Valley, Western Province, gobollada dhammaan dadkii halkan ka tegay ayaa aasaasay. Mar badan waxaa la isweydiiyaa maxaa dhacay, maxaa dadkii hormuudka sidaa dadka ugu ahaa maantana maaragtay hawshii wax ka bedelay. Waxaa jirtaa in dadkii dhallinyaradii mutacalimiinta ahayd ee burburkii Soomaaliya kadib dadkii dhoofaya ayay raaceen, dadkii waaweynaa baa soo hadhay. Dadkii waaweynaa markay baxeen, dhallinyaradiina ay maqan tahay, meeshii waxaa ka soo baxay gap. Halkaas ayay maaragtay influencekii uu ku yaraaday. Runtii Kenya still tafaraaruq oo de 47 gobol ee county ayaa jira. Countiyada ayaa lagu kala nool yahay. Haddii dadka hal meel ama constituency ama hal gobol ay isla heli lahaayeen ama hal degmo, siyaasadda iyo xildhibaana iyo senataro way la soo bixi kari lahaayeen. Taa ayaa runtii keentay. Aniguna beryahan dambe waxaan ka shaqeynayay si guud ahaan aan beesha Direed isugu keeno oo maaragtay kuraasta population ayay leeyihiin fara badan. Lix county ama ismaamul ee Soomaalidu Kenya ay degto, afar ka mida Dirtaa degta. Waa Tana River, waa Mandera, waa Marsabit, waa Isiolo. Labada county ee kale ee Garissa iyo Wajeer unbaa ka maqan marka sidaa loo xisaabiyo. Laakiin tafaraaruq xagga siyaasadda ah iyo dadkii oo aan wada soconin ayaa maaragtay keentay in meeshii lagaga awood bato. Laakiin insha Allahu tacaala doorashadan hadda soo socota ee 2027-ka wax weyn baa iska bedeli doona, waayo shaqadaa si wacan baanu u wadnaa. Salaadiin ka mid ah kuwa maanta meeshan fadhiya ayaa 24-kii bisha shir weyne Direed oo ka dhacay Nairobi noogu yimi. Hawshaasuna insha Allahu maaragtay waa isbeddel weyn baa soo socon doona.
Madaxda dhaqanka, culimaadudiinka iyo ganacsatada iyo waayeelka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta oo aan filayo malaha hal wasiir baabay nala jooga, wasiirkii dowladaha hoose, iyo mas-uuliyiinta kale inta aanay ishaydu qabanba, iyo Kamaal Xuseen Awdiriye oo xafladan caawa aynu isugu nimi suurta isaga aynu ku maamuusayno oo aynu kusoo dhaweyno dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaam aynaga dhigayna arsaaqaya, aynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa xafladan iyo aasaaskeeda odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka bahda dhaqanka ee lahayd ee caawa suuro gelisay inaynu isu nimaadno. Wajasaakum Allahu alkhayra. Hadalku runtii waa iska urursan yahay oo dee Kamaalo caawa aynu isugu nimi oo xafladiisii runtii aynu inagoo Hargeysa ku sharfayno. Waxa uu ka sharaxan yahay dalka Kenya biidn Illaahi tacaala 2027-ka aakhirkiisa. Beelaha Direed guud ahaana dee cod iyo cuudba waa uga baahan yahay. Meesha Kenya la yidhaahdo guud ahaana Dee ummadda halkaa degta markaad eegto, haddii dirku aanu isku tiirsan oo dhammaantii aanu codkiisa iyo cududiisa iyo cuudkiisaba midaynin, dee uman fara badan oo runtii aada iyo aada u tiro badan oo dee ku muquuninaya oo dee kukuuyo iyo kala jiinbale baa halkan taagan. Tiradii codkiina dee waa la tirinayaa uunoo ha dhowto number baa lagu soo baxaya. Marka ta inooga baahan guubaabadu waxa weeye bayskaa direed ee uu wax ku helayo ee uu ku soo baxayo sidii aynu midnimadii wadajirkii walaalnimada uga shaqayn lahaa. Taas waa qodob weeye. Tu kalena qolada reer Somaliland, dirka Somaliland baan odhan doonaayo, dee aragtideennii inay mar walba afartii Soomaaliyeed ee kale ee maanta ummad fara badan oo kale oo direed ay degan tahay, isbedelada ka dhacaya haddii aynaan ka shaqayn oo halkani aanay xudun u noqon, wax badan baa inaga baylahaya. Aragtideenni inay dhaafto Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah oo influence aynu ku yeelano doorashooyinka mandaqada ka socda, oo dad innaga ah oo qadiyadda xataa Somaliland dee danteeda ka shaqaynaya aynu meel walba saameynteedii ku yeelano, ama Somali State ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, intaba inaynu dee saameyntaa ku yeelanaana iyaduna waa mid meesha ku jirta. In yar baan ka sheegi doonaa Kamaal Xuseen Awdiiriye. Anigu waan ii tegay beri dhaweyd Nairobi, shirkii dirkaan ka qayb galay muddo 10 cishaa ayaan runtii halkaa joogay. 10-kaa cisho ee halkaa aan joogay, dad badan oo qaybaha kala gedisan ee bulshada direeda baan la kulmay. Dhammaantood waxay ka marakaceen inankaa iyo dadaalkiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa, dhammaantood way ka marakaceen. Qofku marka uu sidaasoo kale yahay, qof waxtar uu yahay ee qadiyadda Somaliland xataa wax ka tarayana, inaynu gacan qabanno oo guud ahaan beelaha direed ay hareer joogsadaan mid meesha ku jirta weeye. Ninkani kelmad quraan kusoo ururin doonaayo, rag fara badan oo laynooga taag laayahay oo meelaha dee ka hadli jiray, dee ragga u jawaaba ee muquuniye meel saaray buu ka mid yahay.
Waa arrintii naga burburtay sidaa imikaba Kamaal sheegayo. Waa runtii sida xadaarad baynu ku lahay Nairobi, innagaa haysanay 150 sano ka hor dadkii aasaasay baynu nahay, iminkana cidi nagama joogto. Soomaaliduna maalin ay maanta kaga badan tahay ama ay kaga xilal badan tahay ma jirto. Kamaal waxaan rajaynayaa inuu soo bixi doono insha Allahu, laakiin waxaynu u baahan nahay arrintuna inay naga noqonin Kamaal oo qura wax doonay. Waxaan u malaynayaa inaan de nin Isaaqiba xildhibaan ka noqon weli Kenya. Dirka maya, rag badan baa oo Garra waa diro oo way joogaan oo rag badan baa ka noqday, laakiin Isaaqa oo kale ninba cidiba kama noqon. Dirka kalena waa ku yaryihi. Marka dirkuna wuu ka shaqeeyaa Kenya, Nairobi si weyn buu dirku uga dhisan yahay, halkanna waynu ka wadnaa iminka. Guddoomiye ku-xigeenka dirkuna dee waa aniga ee ka kale ee la sheegaya haddiidaan dee iminka anu mid kaleo de watan laysku wada qabsanaya haddaanu soo bixin. Ninka dirka guddoomiye dhowlo waa guddoomiye ku-xigeenkuna waa aniga. Marka arrimo weyn baanu wadnaa oo ah in hawlihii dirka laga shaqeeyo. Arrintana way si weyn bay u caawinaysaa. Marka Kamaal waynu taageeraynaa, waynu u ducaynaynaa, waxaynu doonaynaa horta anigu waxaan leeyahay ducadeeda waan qadimanayaa ee Kamaal waxaan leeyahay walaal adeer, xilkaa aad doonayso Ilaahay ha kugu guuleeyo, ha kugu astiro, mid dalka iyo dadkaba anfaca noqo. Anigu TV waan ka daawanaya xalfaddii madaxweynaha, Kamaal isagoo hadlayaan arkay nin muddo kale oo codkar ah oo sheegaya inuu halkan ku dhashay, uu sheegaya inuu Somaliland ka soo jeedo. Dee suldaankuna waa kaa sheegaya, Suldaan Maxamed, howlo kale oo uu galay oo difaac ah.
Dadka sharafta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan lagu soo dhaweynayey Kamaal, hadday tahay wasiirka, madax dhaqameedka, xildhibaanada wixii ka jooga, Kamaal, cuqaasha Kamaal, dhammaantood waxaan leeyahay marxaban bikum, soo dhawaada baan idin leeyahay. Salaantaan soo qadimayna iga guddooma. Salaan kadib, waxay la tahay nuxurka shirku wuxuu ahaa Kamaal 2 sano kadib ayuu doorasho, ma garanaysaa, u diyaar garoobayaa. Dagaal culus baa ku soo socda. Dee wixii noolaada ha laga diyaar garoobo, ha laga warhayo, hana dee maxaan ku leeyahay sarifkii uu tilmaamayna niyadda ha lagu sii hayo. Intaa waxaa raaca, waxay la tahay waa iska gebagebo. Kamaal waxa weeyaanay anigu mediaan kala socdaa taariikho fara badan fara badan oo ku saabsan Kenya Iyo ma garanaysaayey dadkii Dir ama Isaaqee soo degay iyo taariikhii iyo meelaha ay sameeyeen iyo soo dugay iyo ma garanaysaa inay waddankaba mar xukumi jireen, iminka dhul badan badan oo ay ka tageenba oo iska banaani oo inay jiraan. Marka waa nin magaranaysa taariikhyahana oo firfircoon oo maxaan ku leeyahay bulshaduna ay ka mahad sheegatay. Aada iyo aad bay bulshada uga mahad sheegatay, haddii mid laga soo deynayo xadhig ay tahay iyo haddii mid wax loo soo saarayo, haddii mid wax laga hooseynayo tahayba, aad bay bulshada reer Kenyana uga mahad sheegatay, gaar ahaan Nairobi.
Anigoo Ugaas Xuseen Cusmaan Xasana, marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadiintan qiimaha xafladdan sharafta le ka soo qeyb galay ee walaalkeen Kamaal Xuseen Awdiiriye, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsanahay inaan dadki malaa qofkii u dambeeyey kasoo qayb galaanahay. Markaan maqlay jaanis waxaan u helay inaan xafladda kasoo gaadho. Markaa si gaaran usoo dhaweynayaa Kamaal walaalkeen, Xildhibaan Kamaal Xuseen Awdiiriye oo ka socda Kenya. Anigu 15kii sane u dambeeyey qayb baan ka ahaa Kenya, ganacsadaan ka ahaa qaybta siiba la yidhaahdo Mombaasa. Diyaaraddii ku dhacday ka kacday Addis Ababa ee Nairobi waan ku qornaa. Waxaan ku badbaaday bal hadda waktigaygiina muu gelin. Last minutekii u dambeeyaan ku idhi, ma u jirtaa? Waxaan diyaarad baan ka qaadanayay Nairobi tegaysaa Mombasa. Last minutekii baan ku idhi, ma jirtaa diyaarad ku Mombasa tegaysaa? Haa baa la yidhi. Waa 6:30 fiidnimo, berri subax horena way kacaysaa. Inankii waxaan ku idhi, diyaaraddaas wakti may kacaysaa? Waa isku mid baa la yidhi, 20 daqiiqa udhexeeya. Tigidhkii markii buu bedelay reerkii iyo asxaabtii. Markii shirkii Dir aanu ku qabanay Addis Ababa, raggii qabanqaabada ugu weynaa ayaan ka mid ahaa. Markaa shirkaas dhammaaday 2 cisho ka bacdi, maalinta dhammaaday maalinta ku xigtay ahayd. Ilaahay kolkaa ma dhigin maalintaydii. Diyaaraddii dadki waxay u qaateen inaan diyaaraddii raaco, dadkii ku dhintay aan ahaa. Meel walbaa laga tacsiyadeeyey, sawirkaygii baa lasoo dhigay. Waxaan ka soo hadlay Mombas, waxaan maan dhimana, waa noolahay. Diyaaraddii u dambeysana taasaan u bedelay. Marka taa waxaan ka wadaa in socdaalkaygu ku badan yahay, sanad walba Kenya waan tagaa, laakiinse weli nasiibu maan helin inaanu Kamaal Xuseen Awdeeriye inaanu saragno. Waxaana ku badanahay Nairobi iyo Mombas labadaba. Waxaana aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta haddii nin dhalinyaraa oo magacii Dirkii wata uu doonayo inuu tolkii isu sharaxo, uu u shaqeeyo sida wadano badan oo maanta aynu isleenahay Dirku waxay ku leeyihiin sumcad iyo xoog. Etoobiya waan ku leenahay, meel fiican bay kaga jirtaa Dirku, waxna way qabteen. Meesha u baahan in laga kaco oo waxa laga qabta waa Kenya iyo Tanzania. Marka hadalka kolley rag iga horreeyaa dhameeyey, anigu waxaan ku koobayaa in Jamaal hawl dheer u taallo, halgana rag badan oo kale oo iyana doonaya hamiga uu maanta Kamaal leeyahay iyaguna leh, waan ogahay, oo iyaguna raba inay iska sharaxaan, ka mid yahay ninka la yidhaha Junaydi oo isna raba inuu iska sharaxo. Dhammaantood waa soo dhaweyneynaa. Ninkaa maanta uu noo yimid Kamaal waa number one, tolkii buu dhex yimid, caasimadii xudunta u ahayd Dir ayuu maanta joogaa. Kolkaa waad leedahay mudnaanteedaad leedahay, waananu ku taageeranaa insha Allah hadaa la yidhaha salaadiinta. Inta kale ee hamigaa qabta taageerada doonaysana iyana waa soo dhaweyneynaa. Waxa weeye ganacsatada Kenya iyo salaadiinta iyo dadka jooga runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo way fiican yihiin, laakiinse waxaad moodaa gaab baa inoo dhexeeya. Gaabkuna wuxuu ku jiraa xaggeena, waayo halkan inay xarun bay ahayd, waxay ahayd inay qaybiso salaadiinta iyo dadka maanta maaragtay kale magaalooyinka kale in halkan Ay xudun noqotay ahayd, waananu qalqaaladeediina waan wadnaa insha Allahu inuu shirkii weynaa ee dirku lahaa, maaragtay, shirkii saddexaadaha noqon doono insha Allah inuu dhaco muddo dhow waan rajaynaynaa insha Allah. Waana adiga iyo kooxdooduba inaan kasoo qayb gasho waan rajaynaynaa, waana ku ducaynaynaa, waanad ku mahadsan tahay inaad maanta halkan kasoo xafladan aada qayb ka noqoto.
Musharax Kamaal Aw Xuseen iyo dhammaan madax dhaqameedka beelaha Direed ee iskugu yimid xiraad sharafeedkan lagu maamuusayo Kamaal, waxaan ku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, beelweyntan Direed waa beel ballaadhan. Waxa ay degan tahay Jaad ilaa meesha Ruwaando la yidhaahdo. Sida aan sheekada ku maqlay, waxaa la yidhaahdaa ganaax baa ku dhacay oo nin awliye ahaayo Sheekh Abaadir la odhan jiray ayay inankiisii dileen baa la yidhaah. Dabeeto sheekhii wuxuu yidhi muddo 400 oo sannadood ah ayaanu dirta kala hadlaynay buu yidhi. 400 way dhammaadeen, ganaaxiina wuu inaga soo dhammaaday. Inuu ganaaxi dhammaaday waxaan ku garanayaa Kamaal waa kaa caawa Hargeysa inala jooga isagoo murashaxa oo inaynu iska dhab taagno hiil iyo hooba inaga doonaya. Weligeen maynu arag ninkiiniyo ka yimaado yidhaahdo murashax baanay hallay taageero. Waa arrin ififaalo ah, waa ififaalo cusub. Waxay ku tusaysaa inuu ganaaxii ka dhammaaday beelweyntii Direed. Haddii Ilaahay yidhaahdo maanta laga bilaabo wax xagga hore u socdo mooyaane wax dib u socdona la arki maayo insha Allah. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu isku keeno oo uu ina mideeyo. Sidaa uu murashaxu inoo sheegay, in badan baanu maqli jirnay lixda koonti ee Kenya inay dirku afar leeyihiin. Haddana afartaasi afar wax ku filan dee may ahayne, labadaa unbaa ka awood badan nimankaasun baanu maqalnaa. Insha Allahu ganaaxi waa dhammaaday, iminka way soo bixi doonaan. Inuu calankeenu waa taagan yahay maanta, inuu Ilaahay kor inoo qaadana waan weydiisanaynaa. Kamaal dee waa inoo yimid, waanu soo dhowaynaynaa, waanan u ducaynaynaa, hiil iyo hoonna waan la garab taaganaha. Shirkaa Nairobi ka dhacayna Suldaan Maxamed baa nooga warramay oo isaguna hadallo qiimo badan, khayr Allaha siiya, halkaa ka jeediyey. Kolkaa waxaan leeyahay oon ku dari lahaa guddi ha la sameeyo, beelweynta Direedun yaan la dhex dhigine, guddi farsamo oo arrintaa Kamaal ka shaqaysa caawa halkan ha laga magacaabaan odhan lahaa oo isku soo dabarida arrimadaasi. Ilaan inteennaasoo dhani ma wada socon karna moogta. Guddi tusmo ka kooban oo beelweynta Direed oo arrintaa Kamaal loo xil saaro caawa ha la magacaabaan ku dari lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu musharaxa Kamaal uu ku guuleeyo jagadaa uu doonayo. Farxad bay inoo tahay. Waxaan u malaynayaa Kamaal inuu yahay nin aan maalin Facebooka ka daawanayey oo lahaa anigu waxaan ahay jiilkii afraad, inankayguna waa 15 jiroo waa jiilkii shanaad. Inuu Kamaal ninkaa yahay baan filayaa. Kolkaa insha Allahu wuu soo bixi doonaa, ducana waanu ku raacinaynaa. Ilaahay kii guulaystaha ka dhigo, Ilaahay kii guulaystaha ka dhigo, dhammaanteenba kii uu guulaysta Allah inaga dhigo. Somalilandna Ilaahay ictiraafkaa iminka kor loo qaaday Ilaahay ha ku dhawaaqo, xagga samada ha lagaga dhawaaqo.
Munaasabadan qaaliga ah ee walaalkeen Kamaal aynu ku maamuusayno, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo aqbalo ducada iyo dardaaranka halkan laga siinayo. Kamaal wuu isa sheegay, waa ninkaa maanta istaagay ee ka soo baxay halkii uu joogay. Kolkaa Dir haddaynu nahay oo maanta tiradii halkan taallo, muhiimaddu waxa weeyi wixii loo qaban karayo in hadda laga bilaabo oon la sugin 26-ka iyo 27-ka toona, sababtoo ah waxa weeyi waxay Dadku idhaahdaan buuraha waaweyn wuxuu ka bilaabmaa ciid yaroo isku tagtay. Ilaahay kolkuu ku miisaamayey dhulka isagaa sameeyey, laakiin kolkaad Yurub iyo dabadaha u baxdo, carruurtu waxay ku ciyaaraan baraf yar bay sidaa u cantoobiyaan oo kolkaasay tuuraan. Siduu u socdo kubad weyn buu noqdaa. Kolkaa dadaalka haddaynaan hadda bilaabin oynaan xujada inagu isa saarin, waxa weeye wiiq baa imanaya. Inaynu jeebka gacanta gelinno, inaynu hadalka badinno, inaynu tamarteenna isku darno waa muhiimad qaali ah.
Caawa aad baan u faraxsanahay horta haddii aan ahay jiif caaqilka Biimaal. Biimaalna malaha anigaa ka joogo oo kaliya lagu soo casuumo. Biimaal waa buuxaay magaalada, anigun baa lagu soo casuume. Si kasta ha ahaatee, aad iyo aad baan u faraxsanahay aniga oo Biimaal mathalay meesha lagu soo casuumo. Marka labaad waxaan u duceynayaa Kamaal, xildhibaankayna ee mathala dirka oo dhan mathala, inuu Ilaahay higsigiisa aad aan ugu faraxnay oo 2 sano waa wax yaaro iska kooban haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa goor dhow in loo diyaar garoobo, la garab istaago. Horey salaadiinta sidii ay u yidhaahdeen, taas un baan akidayaa in ininka maaragtay Kamaal waa xildhibaan direed weeye. Caawo Kamaal baa lan kulansiiyey oo dirka meesha ku kulansiiyey, laakiin dir badan oo waxaa jirta dhibaataysan.
Marka hore waxaynu salaamaynaa Kamaal baan salaamayaa, xildhibaanka oo siday runtu tahay caaweyna kulmiyey, goobtan iyadaana isugu keenay. Waxaanan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, arrinta aada u socoto waad helaysaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay waxa weeye caawa horta halka kan waynu isugu nimi reerka Dir la yidhaaho ee caawa halka kan lagaga hadlayeynaa bogcado badan buu dee joogaa. Bogcadda caawa laga hadlaya ee arrinkeennu khuseeyaana waa ka Kenya. Dayac badanina wuu jiraa siday runtu tahay oo dee meel walba wuu ka muuqdaa. Anigu waxaan odhan lahaa Kenya waxay u baahan tahay ururin sida Kamaal sheegay, waxay u baahan tahay isugeyn, waxay u baahan tahay iyada laftigeeda in la isu duwo ayay u baahan tahay. Inkastoo uu yidhi arrinkaasi meel wacan buu noo maraya. Marka anigu waxaan odhan lahaa keliya yaanay noqonin Kamaal inaynu idhaahno halkan aan wax kaa taraynaaye, xitaa hadday noqoto inaynu tagno oo xaggaa Kenyana la tagno, la ururino dadka, iyada laftigeedana in la ururiyo. Waxaana qabaa anigu inaanu Kamaal oo qura ahayna rag badan oo dira oo taagan inay jiri doonaan, waana isku filan yihiin siday runtu tahay, hadday isaga tahay iyo hadday ragga kale tahayba. Yaana isku badaninun baynu leenahay. Inta ku filan ee magacaasi ku soo bixi karo ee lagu soo saari karo in si wacan la isula ururiyo laga shaqeeyaa unbay u baahan tahay.
Meesha waxaynu u joognaa maanta waa duco iyo dardaaran walaalkeen oynu u ducaynayno xilka uu ka doonayo gobol Nairobi inuu Ilaahay ku guuleeyo uu u rumeeyo uu ku asturan. Horta ugu ducaynaynaa marka hore taa aamiin dhaha. Ta labaad waa dardaaran wuxuu ina faray oo aynu isfarno oo aynu u dadaalgarowno oynu u dadaalnona, inaguna way inoo taallaa taasina oo waxa weye wax laynaga sugaayo inaynu u sarrifno codkii aynu ku siin lahayn iyo gargaarkii halkaa ah. Taana waa loo diyaar garoobi haddii Alla yidhaahdo siday tahay. Tan bay noqotay beryahanba inaanu jiri jirnay Cadan oo aynu Nairobi oo maxay Etoobiya oo maxay meel aynu waddanka Afrikada aynu sidaa ugu badnayn. Taariikh baan ku arkay, waxaan tegey Addis Ababa, meel la yidhaahdo Mitirkos Hinsa la yidhaah ayaan ugu tegey niman Habar Yooniso kunkii yimidde oo kuway dhaleen sii joogaan. Kolkaasaan ku uri, walaalkan maxaa idin keenay? Talyaanigii baan la soconnay bay yidhahdeen. Nin Aw Muuse la yidhaahdo, Kabtan Muuse la odhan jiray baa berigii sheekeeyey, wuxuu yidhi Nairobi annagu baa haysan jirnay.
Marka de horta socodku waynugu badnaayo, dhulka Ilaahay baynu qaban jirnay, laakiinse kuma biyo dhigno, ma degno.
Maanta qiimo weyn bay noo leedahay in aqoon-yahana oo siyaasadda isyidhi ku fuul magaca Direed. Waxaan malaynayaa qoladaa dee Xamar tegi jirta ee dirnimaan wax ku doonaynaa odhan jirtay mooyaane, nin miisaankaa iyo hankaa la yimaado oo Kamaal ka horreeyay inaanu jirin baa malanaya. Waxaan leeyahay Kamaalow, kol haddaad madaxdii dhaqanka ee Hargeysa aada soo dhex fadhiisatay oo tidhi shaabadii Direed baan doonayaa inay Hargeysa iigu dhufato, Hargeysa oo waayahanba ahayd hoyga dirka ama hoygii Direed ama guddoonkii Direed raggii ugu sarreeyey Dir, Suldaan Cabdiraxmaan Ogood iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo raggii baarlamaanka ahaa ee Addis Ababa lagu soo dhisay, halkaa shaabaday kuugu dhuftaan caawa waad ku hirgelaysaan leeyahay. Taa kalsoonidaa qaado.
2 sanaa ka hadhay, labadaas sana ninka ku dhina waxa laynooga baahan yahay dee arrin midaysan oo hadday Dir tahay aynu ku midowno oo ninkaa lagu caawinayo, hadday arrin tahay iyo hadday adduun tahayba, taasaa laynooga baahan yahay. Insha Allah taana waynu geli doonaa haddii la idhaahdo. Guddida beelaha Direed, guddida lafteeda waxaan ognahay inaanay hawsheedu beryahan aanay hawl shaqo badan qaban baynu ognahay, amba aan hawsheedu ay hoos u yar taallay. Marka dee guddidaa lafteeda in dib loo, maadaamuu joogo guddoomiye ku-xigeenka uu joogo, guddoomiyana caawa inaga maqan yahay, ayay ku dhan waxaan faraynaa inay hawshaa laftigoodu waxay ka qayb qaadan karaan ka qaybtaan.
Qofkeenna runtii qiimaha leh, ee meesha uu joogo qiimo ku leh, ee meesha uu joogo waxqabad ku leh, ee meesha uu joogo horumar ku leh, innagana wuxuu inaga mudan yahay maalintuu inala joogo inaynu sidan oo kale u maamuusno. Taasaanu idinka mahad celinaynaa inaynu caawa halkan ku maamuusno dhammaantiin.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.